Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waa mar kaliya casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan weli ku dhex jirnaa cutubka labaad ee adduun weynaha. Cutubkii labaad aan kaga hadlaynay adduun weynaha ku baranaynay aan ku dhex jirnaa. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad ayaan soo qaadanay. Waxaan ka soo hadalnay bahaciroodyo ayaan ka soo hadalnay oo aan si faahfaahsan usoo sheegnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay cashirkii ahaa, haddii aan la idmaayo, sahminta hawada sare, iyo markii dambe oo aynu ka hadalnay dee dayax gacmeedka iyo muhiimadda iyo waddamadii ugu horreeyey iyo diray iyo tartankii hawada sare loo galay iyo faa'iidooyinka uu dayax gacmeedku leeyahay aan ka soo hadalnay. Haatan waxaan qaadanaynaa casharka shanaad, waxaana ku baranaynaa ahmiyadda ganacsiga ee hawada sare. Maanta dunidu waxay maraysaa hawada sare in loo tartamaayo muhiimad ganacsi awgeed. Ganacsi awgiis ayaa maanta hawada sare ayaa loo tartamayaa, oo ganacsigii iyo dhaqaalihii baa wuxuu galay dhulka intii la iskala tegay baa maaragtay dayax iyo hawada sare iyo dunida sare ayaa ganacsi ahaan lagu tartamaya. Marka cashirkeenna waxaan ku baran doonaa ahmiyadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay ganacsiga hawada sare. Hordhaca cashirkaan qaadanaynaa oo mafhuumkii iyo si guud inaan maaragtay u faahfaahin uga bixinno, mafhuum uga bixinno, fahan uga qaadano ee cashirkan isaga ah. Haddaba dunidu maanta waxay la mid noqotay tuulo yar. Adduunkii tuulo yar buu noqday. Insaanka Africa ku nool iyo kan qaarada adduunka ugu fog ee Canada iyo Maraykanka ku nool ayaa waxay la mid yihiin laba qof oo hal guri isla joogo oo kale ama tuulo isla joogo oo kale ay la mid yihiin. Qofka Maraykanka ku nool oo America iyo kan Africa ku nool iyo kan Aasiya ku nool ayaa waxay la mid yihiin dad tuulo ku wada nool oo kale noqotay. Marka dunidu maanta waxay la mid tahay, waxay la mid noqotay la yidhi tuulo yar. Sababtuna waxay tahay horumarka tiknolojiyadda ayaa waxa sabab. Telefoon ha laisu diro, fax ha laisu diro, internet ha laisu diro, ha laisla hadlo, ha laisla xiriiro, waxa la kala gato. Saasay maaragtay adduunyada u fududaatay. Sababta keentayna waxaa weeye tiknolojiyadda iyo sayniska ee adeegsiga hawada sare ayaa keentay. Ayaa waxay gaareen hawada sare gaartay maaragtay gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta, baahinta telefishinka, isku xirka isgaarsiinta iyo internetka. Maanta isgaarsiinta laftirkeedii ayaa internet baa la isticmaalayaa oo isgaarsiinta iyo internetka la isku xidhayaa. Taas ayadana waxay noqotay horumar kale ay sii keentay, taasoo horseedaysa isgaarsiin fudud. Marka internetka iyo la isku xidho isgaarsiintii, telefoonka iyo internetka markii la isku xidho, computerkii lagu sii xidho, wixii la isku xidho ayay waxay noqotay wixii wax fudud buu noqday. Muhiimadda ganacsiga ee hawada sare waxaa lagu soo koobay qodobada soo socda. Muhiimadda kow, helitaanka suuq ganacsi oo loogu talagalay in lagu diro dayax gacmeedyada sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo qaar ka mid ah waddamada reer Yurub. Marka waxay noqotay midda koowaad waxaa weye, qodobka koowaad waxaa weeye helitaanka suuq ganacsi, suuq ganacsi in la helo, suuq ganacsi in la helo oo loogu talagalay in lagu diro dayax gacmeedyada, meel dayax gacmeedyada lagu diro sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub. Dalalkani aan soo sheegnay oo kor ku soo sheegnay waxay helaan malaayiin dollar oo ay ku bedelanayaan hawada ama howlaha dayax gacmeed diridda. Marka dayax gacmeed diridda, dayax gacmeedka meel laga dira way, waa suuq dayax gacmeedka laga dirayo. Meela waxay samaysteen dayax gacmeedka laga diro suuqa. Marka lacagay ku helayaan iyagu. Ciddii rabtay in dayax gacmeed loo diro iyo wixii maaragtay diritaankii ayaa waxay noqotay suuq bay noqotay lagu tartamayo. Laba, muhiimadda ganacsiga waxaa ka mid ah helitaanka suuq caymis. Suuq caymisna waa la helay oo bixiya kharashaadka sahminta hawada sare. Kharashaadka sahminta hawada sare suuq bixinayana waa la keenay. Waxaa soo ifbaxay shirkado caymis oo dusha u ritay kharashaadka ku baxaya farsamada dayax gacmeedyada. Dayax gacmeed inay farsameeyaan, waa shirkado dayax gacmeed ay farsameynayaan, kharashka ku baxay anigaa bixinaya farsamada dayax gacmeedyada iyo magdhow bixinta khasaaraha ka dhasha fashilaada hawada sare ama hawada dayax gacmeed diridda. Intaas waxaan ka soo hadalnay ahamiyaddii. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu maaragtay ganacsigani keenay ahamiyadda military ee hawada sare aan ka hadlaynaa. Arrimaha militariga ayay muhiim u tahay hawada sare, ciidamada difaaca, maxaan ku dhaha, weerarka iyo wixii la xiriira arrimo military ayay hawadan sare maanta muhiim u tahay. Waxay noqotay sahminta hawada sare goob uu ku dhacayo tartan ama ka dhacayo tartan xooggan oo aqooneed. Sidaas darteed ciddii ku guulaysata dhanka amniga ama militariga waxay awood u yeelanaysaa inay soo rogto awoodda siyaasadeed iyo xakamaynta maaragtay himilooyinka himilooyineed ama himilooyinkeeda ku aadan dhulka dushiisa, iyadoo la adeegsanayo dayax gacmeedyada. Meeshan marka waxaan dhahnay ciddii maanta ku guulaysata ama waddankii ku adkaada dhanka amniga, waddankii xoog, waddankii xagga amniga ku fiicnaada oo amni leh oo awooddiisa militarigu ay xoog leedahay, ayaa wuxuu awoodaa inuu siyaasaddana xukumo isagu oo waddamada u yeedhiyo, saas yeela, saas yeela, saas yeela, ciddii diidana uu tallaabo ka qaado. Marka waxaa la sidaas darteed ciddii ku guulaysata dhanka amniga ama militariga waxay awood u yeelanaysaa inay soo rogto awoode, maaragtay, rogto awoodeed siyaasadeed, awoodo siyaasadeed iyo xakamaynta himilooyinka ku aadan dhulka dushiisa iyadoo la adeegsanayo dayax gacmeedyada. Marka ciddii dayax gacmeedkaasi wax ku maamulaysa, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Sidoo kale dayax gacmeedyada waxaa loo adeegsan karaa in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada, saldhigyadooda, iyo in si sax ah loo bartilmaameedsado markii loo baahdo. Marka ciddii dayax gacmeedka iyo hubka waaweyn iyo qalabkaas haysato, hawada sare dayax gacmeeda u yaallo, adduunka waddamada dhan ay korka kala socdaan dhaqdhaqaaqa, waxay la socdaan ciidamadooda iyo saldhigyadooda, waxaasay la socdaan. Xataa shaksi shaksiga dadka loola socdaa. Dadka dayax gacmeedku qof qofku dadka ula socdaa, haddii loo baahdo uu soo qabanayaa. Saldhigyadana marka waxaa u yaalla gantaallo waaweyn hubaa u yaallo, ciddii amarkooda diido amaraa la siinaa, halkay joogtaa lagu duqeynaya oo tallaabo looga qaadayaa. Marka taas sidoo kale dayax gacmeedyada waxaa loo adeegsan karaa in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada, saldhigyadooda, iyo in si sax ah loo Bartilmaameedsado markii loo baahdo. Marka waxaad maqlaysaa hal qof maa dhowtay waxaa dhacday hal qof oo sargaal ah oo khabiir sargaal ah oo waddanka Iiraan ka tirsan ayaa isagoo meel maraya gantaal lagu dhuftay keliya. Waxaas waxyaabaha uu maamulayo weeye, dayax gacmeeda lagu maamulayo. Heerarka saldhigyada hawada sare. Midowga Sofiyeeti, Sofiyeetigii hore wuxuu awood u helay sanadkii 1986-dii furitaan saldhig la magac baxay MIR, oo maaragtay ku talagal ku ahaa in lagala socdo hawada sare. Marka Midowga Sofiyeeti sanadkaas wuxuu sameeyey saldhig weyn uu sameeyey. Saldhigga ku talagalkiisu wuxuu ahaa, saldhigga magaciisa waxaa la yidhahdaa MIR baa la yidhahdaa. Ku talagalkiisu wuxuu ahaa in hawada sare lagala socdo. Kadib burburkii Midowga Sofiyeeti, Ruushku wuxuu awooday in uu dhiso saldhigyo dayax gacmeed si ay u noqdaan kuwo si joogto ah u soo dhoweeya cirbixiyeennada, waxayna aasaaseen xiriir iskaashi oo ay la yeeshaan Maraykanka si loo helo khibrado iyo tijaabooyin wadaag ah. Markii dambe Maraykanka iyo Ruushku way iskaashadeen, saaxiibtinimay samaysteen, waxay isweydaarsanayeen tababarada iyo khibradaha iyo iskaashiga saldhigyada dayax gacmeedeed iyo maamulka dayax gacmeedeed iyo hawada sare ay iska kaashanayeen, iyagoo isweydaarsanaya khibrado, tijaabooyin iyo maaragtay iyagoo isweydaarsanaya. Cashirkeenni maanta marka aan kaga hadalnay ganacsiga, ahamiyadda ganacsiga iyo muhiimadda ciidan oo hawada sare, oon runtii ku maaragtay tilmaamo badan kaga bixinay dayax gacmeedka iyo sida loo adeegsado, oo aanu sheegnay muhiimadda uu leeyahay military ahaan dayax gacmeedku, faa'iidooyinka uu leeyahay xagga qaab military ahaan, saldhigyada lala soconayo, la bartilmaameedsan kara markii loo baahdo, dhaqdhaqaaqa ciidamada lala soconayo ayay maaragtay. Waxaynu ka hadalnay sidoo kale wadamadii meelaha maaragtay muhiimadda uu leeyahay iyo inay jiraan shirkado arrimahaas runtii aad ugu howlan. Qaybtii cashirka marka intaasaynu ku ekeynaynaa. Hadda waxaan galaynaa qaybta labaad cashirka oo ah su'aalaha. Layli kow: si faahfaahsan uga hadal u adeegsiga dayax gacmeedyada goobaha soo socdo. Si faahfaahsan ayaad uga hadlaysaa, qoraal baad samaynaysaa faahfaahsan adoo ka hadlaysid u adeegsiga dayax gacmeedyada goobaha soo socda. Kow, goobaha saadaasha hawada. Laba, goobaha duulista iyo kormeerka hawada. Saddex, goobaha baahinta ee telefishinka. Marka saddexdaba waxyaabaha loo adeegsado waa fiiri. Saadaasha hawada ayaa loo adeegsadaa dayax gacmeedkaan soo sheegnay. Duulista iyo kormeerka ayaa loo adeegsadaa hawada iyo dhulka iyo waxaas dhan, ama hawada kale ama kormeerka iyo duulista ayaa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa baahinta iyo telefishinada, soo ma? Su-aasha labaad: qeex fikradaha soo socdo. Dayax gacmeed maxaa laga wadaa? Dayax gacmeed ama luqadda Carabiga qamar sanaaci ayaa la qamar sanaaci maxaa laga wadaa? Ta maxaa laga wadaa hawada sare? Maxay tahay? Maa macnaa hawada sare? Hawada sare markaan leenahay maxaan ka hadlaynaa? Ja, gaadiidka hawada sare muxuu yahay? Gaadiidku saddex meelood buu maraa: hawada sare, badda iyo dhulka. Gaadiidka hawada sare maxaa loo yaqaanaa? Gaadiidka hawada sare. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: sheeg saldhigyada ugu muhiimsan ee dayax gacmeedyada. Sheeg saldhigyada ugu muhiimsan ee dayax gacmeedyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin ardayay. Cashirkeennii maanta oon kaga hadalnay muhiimadda Iyo adeegsiga ganacsiga iyo military iyo kormeer ahaan ee dayax gacmeedyada. Intaasuu inoogu egyahay. Intaan casharkan cashar lamida isugu imaanayna, sidaas iyo nabadgelyo.